Waayahay, qodobada barnaamijkan degdegta ah maanta oo ah Maarso 7deeda aan idinku hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in ay darsayso goobo cusub Maraykanka saldhig u ah oo ay weerari doonto. Goobo cusub, kuwa hadda aragnay ee Bariga Dhexe ee Khaliijka, goobo ka baxsan. Waxaa sidaas hadda qoray CNN-ka. Waa idin wadaa sheekadaas, balse halkee noqon doontaa goobahaas? Waxaan rabaa laakiin inaan ku bilaabo qaybtaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xalay. Xalay waxaa soo hadlay madaxweynaha Iiraan. Wuxuu raaligelin buuxda, muuqaalku idin fasaxaya, wuxuu raaligelin buuxda ka bixiyey weerarada Iiraan ee ku heeso dalalka deriska. Ama uusan magacaabin, laakiin dalalka deriska ayuu dhahay. Wuxuu yidhi: "Waa idinka raaligelinaynaa, halkaas ayayna kusoo gabagaboobaysaa, weerar dambe idinkuma soo qaadeeno, laakiin haddii dhulkiina laga soo weerar tago oo Maraykan uu ka soo weerar tago, waa idin duqeyn doonaa." Markuu sidaas yiri kadib waxaa la weeraray mar kale garoonkii dhammaa ee diyaaradaha ee Dubai. Muuqaalkaas asagana waa idin wadaa. Waxaa arkaysaa terminal dhan oo holcayo iyo reedaalkii ganta ee drone la rabay Iiraan ay rabtay inay ku dhufato qaybta dhan ee reedaalka airportka oo ayadana meel u dhow ee daroonkaas uu ku qarxay. Iyo sidoo kale Baxreen oo la weeraray, laakiin Sacuudiga 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxba kuma dhicin. Sidoo kale Ciraaq waa holcaysaa. Marka hore adin fasaxo hadalka ninka odayga madaxweynaha Iiraan uu xalay jeediyey oo uu raaligelin buuxda ka bixinayo wadamada deriska. Uu leeyahay: "Raalli ahaada, mar dambo gantaaladeena iyo droneskeena isma arki doontaan." Iyo wixii ka dambeeyena waa falanqeyn doonaa.
I should apologize to the neighboring countries that were attacked by Iran.
این اتفاقاتی که افتاده
The decision we made in the Interim Leadership Council yesterday has been delivered to the armed forces. From now on, they should not attack neighboring countries or fire missiles at them unless we are attacked from those countries.
Waayahay, hadalkaas duqeyna ka dambeysay. Duqeynta ka dambeysay waa tan: waa garoonkii dhammaa ee diyaaradaha ee Dubai oo maalmahan oo dhan xirnaa. Drone ayaa lala bartilmaameedsaday. Sida ujeedaan, waxaa holcayo qayb dhan ee diyaaradaha ay ku xaroodaan, diyaaradahana meesha fadhiyo. Marka waxay u muuqataa raaligelintaas duqeyna ka dambeysay dabcan. Laakiin sheekada ugu weyn ayaa waxay tahay maanta soo korortay: Iiraan waxay leedahay goobihii Khaliijka Maraykanka waa xayuubsaday, waa saldhigyada Maraykanka ee goobo kale ayaan hadda darseynaa oo ka baxsan Khaliijka. Iyo inta hadda ay duqeeyeen 12 dal Iiraan ay duqeysay. Halkaas igu qaba marka baashi. Ma rabo inaa balaayisaadis noqdo, idinkoo raalli ah, laakiin Khaliijka markaa kasoo tagto, Maraykanka halkee kale oo uu saldhig ku leeyahay? Waa Yurubtaa fog, sax, Jarmalka iyo Jabaanka fog iyo Ingiriiska iyo Yurub oo dhan intiisa badan wuu fadhiyaa Maraykanka. Maraykanka wuxuu kaloo fadhiyaa, haddaadan ogeen, Baledogle iyo Xalane iyo Jabuuti iyo Kenya. Intaas ayuu East Africa oo Bariga Africa ka fadhiyaa. Sheekada markaa halkaas joogto, waxaan rabaa inaan idin soo daayo, inaan idin tuso maqaalka saaka laga qoray Africa. Africa oo laba u kala jabtay, qaarna Iiraan taageeray, qaarna Iiraan kasoo horjeestay. Guud ahaanba wadamada Geeska Africa, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea maba hadlin ayada. Intaas si toos ah ayay u weerareen. Weerar afka ah Iiraan ayaa lagu qaaday. Soomaaliya kowka ah waa horboodooda. Iiraan waa gardaran tahay, balaayaa tahay, jug wadamada Khaliijka ah dhaaf. Cambaareynta dalkan oo dhan cambaareyn ay soo saareen. Marka ma garanayo wax Iiraan ay ka wado. Waxaa darseynaa goobo kale oo aan weerari doono. Ma ni horta shar Ilaaha naga qabto, shar hee Ilaaha naga qabto. Qoladii Xuutiyiinta ahayd weli ma soo hadlin. Shib wa Sacuudiga heshiis hooshoosey ayuu kula jiraa Iiraan. Ani waxaa u fahmay Sacuudiga in la daayo. Balo arki doonaa maanta wixii dhaco. Maanta Maarso 7deeda waa maalinkii isbuuc way dhaaftay sheekada qacda socoto. Waayahay, qoladii Xuutiyiinta ah haddii Iiraan ee meelahan kale ee darsayso ee go'aansato inay Maraykanka Khaliijka inta hadda waxay burburisay way burburisay, laakiin aag cusub ee furto, Xuutiyiintana ee kacaan, dabcan Bariga Africa waa Kenya, waa Jabuuti, waa Soomaaliya. Saddexdaas ugu weyn ayaa noqon doona bartilmaameed. Ilaah naga qabta sharteeda, laakiin ma naqaano waxa Iiraan ay ka wado. Waxaan darsaynaa hee aag cusub.